Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha guddiga fulinta ee Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa soo dhaweeyey saxiixa heshiiska wax ka beddelka qaab dhismeedka doorashada Soomaaliya, kaas oo 25-kii Agoost ee sanadkan wada galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo garab siyaasadeed ka tirsan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay hirgelin doonto nidaamka dalkugalka elektarooniga ee e-visa ETIAS laga bilaabo 1-da Sebtembar 2025, sida ay sheegtay Khamiistii Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Nidaamkan ayaa u oggolaanaya socdaalayaasha shisheeye in si fiisaha online ah ugu dalban karaan bogga hay'adda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa Khamiistii dhagax dhigay dayactirka biyo-xireenka Siigaale ee degmada Hodan. Mashruucan kaabayaasha magaalada ka tirsan oo lagu yareynayo khataraha iyo fatahaadaha, islamarkaana lagu horumarinayo caafimaadka bulshada. In ka badan 280,000 oo dembi oo ka dhacay England iyo Wales sanadkii hore lama diiwaangelin, iyadoo oo dembiyada rabshadaha wata ay yihiin kuwa ugu badan ee aan la soo sheegin, sida lagu sheegay warbixin rasmi ah.